Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddii aan sii gudagalo barnaamijyada aan maanta idiin hayo, arrintii lacagta dadweynaha, lacag mar kale dadweynaha la siiyo ayaa warar badan oo iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Waxaa hadda muuqanaysa labada xisbi ee Republicanka iyo Democratka in aysan weli isku raacin lacagtaasi inta ay la ekaan doonto iyo weliba dadka xaqa u leh in la siiyo lacagtaasi. Weli muran ayaa taagan, labada xisbi way isku khilaafsan yihiin arrintaasi. Sida aad maqasheenba oan horey idinku sheegaba, xisbiga Republicanku waxay doonayaan lacagtu ugu badnaan 1 trilyan in ay noqoto, laakiin Dimuqraatiyiintu arrintaasi way diidan yihiin. Bishii May 3 trilyan alay meel mariyeen, Republicanku way diidan yihiin saddexdaasi trilyan. Marka xaalku xaguu maraya? Bal hadda waxaan horey idinku sheegay in toddobaadkan marka fasax ay ka soo laabtaan xubnaha Koongareeska ay ansaxin doonaan lacagtaasi halka trilyana, kadibna dadweynaha la siin doono. Laakiin hadda waxaa soo baxaysaba inan muran xooggan uu ka taagan yahay lacagtaasi intay la ekaanayso iyo weliba dadka la siinayo. Sidoo kale maanta waxaa waraysi bixisay afhayeenka aqalka hoose ee golaha wakiilada, Nancy Pelosi, oo sheegtay in haddii labada xisbi ay isku raaci waayaan lacagta inta ay la ekaan doonto iyo weliba dadka la siin doono, dib loo dhigi doono fasaxa uu Koongareeska aadi doono. Waxa ay sheegtay in lacagtaasi loo baahan yahay inay noqoto lacag labada xisbi ay isku raacaan, isla markaana marka la isku raaco kadib loo codeeyo si dadweynaha loo siiyo. Haddaba muranku xaguu ka taagan yahay? Marka muranku waxa uu ka taagan yahay laba waxyaabood oo kale ah: lacagtaasi inta ay la ekaanayso iyo dadka xaqa u leh in la siiyo. Maxay tahay marka dadka xaqa u leh? Maxay yihiin? Waxa hore Arbacadii hore waxa uu soo jeediyey Mitch McConnell oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda golaha Senadka, islamarkaana ah nin Republicana, ayaa waxa uu leeyahay waa in lacagtaasi ay 1 trilyan ahaataa, islamarkaana la siiyaa dadka aadka ay u saameysay dhaqaale xumida oo dhaqaalahoodu ama lacagta soo gasho sanadkii ay ka yar tahay ama ay dhan tahay 40,000 ama ay ka yar tahay. Arrintaas waxaa ku raacay sidoo kale Larry Kudlow oo la taliyaha dhinaca ganacsiga ama dhaqaalaha ee madaxweynaha ah. Isaguna waxa uu leeyahay lacagtaasi waxaa la siin doonaa dadka dhibaatada ugu badani ay saamaysay, islamarkaana dhaqaalahoodu uu aadka u hooseeyo oo dhaqaale xumida aadka u badan ay saamaysay. Sidoo kale senator lagu magacaabo John Barrasso oo Wyoming laga soo doorto, Republicana, oo ku jira guddiga Senadka u qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda, madaxna u ah guddiga ganacsiga, ayaa isaguna waxa uu u hadlay. Waxa uu leeyahay lacagta la bixinayo waa inay noqotaa lacag dadka shaqadii ku celisa kow, waa inay noqotaa lacag ogolaata in carruurtii iskuullada dib ugu laabtaan labo, waa inay noqotaa lacag lagu badbaadinayo dadka naftooda oo ula jeedo in baaritaan cudurka coronaviruska baaritaankiisa, daaweyntiisa iyo tallaal lagu helo. Waxa uu sheegay sidoo kale inay noqoto lacagtaasi lacag dadweynaha la siiyo oo intaasba ay ka koobnaato, isagoo diiday lacagta 3-da trilyana oo soo jeediyeen Dimuqraatiyiintu. Waxa uu leeyahay lacagtaasi waxaa ku jirto lacag la siinaya sidoo kale dadka sharci daradaha waddanka ku joogo, iyo sidoo kale waxa uu leeyahay gobollada iyo dowladaha hoose lacag la siinayo. Marka aad ayuu arrintaas uga soo horjeestay. Marka muranka ugu badan hadda wuxuu ka taagan yahay, marka waxaa muuqanaysa marka labada xisbi ilaa hadda waxba inaysan isku raacin xilli Koongareeska uu soo laabanayo toddobaadkan. Nancy Pelosi waxay maanta sheegtay in haddii labada xisbi ay wax isku raaci waayaan inta ka dhima inta aan la gaarin fasaxa soo socda ee sanadka 7da bisha sideedaad, in fasaxaasi dib loo dhigi doono si lacag la isugu raaco islamarkaana dadweynaha loo siiyo. Marka hadda waxaaba la leeyahayba lacagtu haddii 1 trilyan ay noqoto, way ka yaraan doontaa 1,200 oo horey dadka loo siiyey. Waxaa lagu qiimeyn doonaa dadka lacagta ugu badan waxaa heli doonaa dadka 40,000 amaba ka yar sanadkii sameeya. Ilaa markii hore waxay ahayd lacagtii 2da trilyan waxaa lagu ansixiyey in 75,000 iyo ka yar wixii ka badan wixii sameeya lacag 1,200 ay ahayd. Marka hadda dadku say u kala lacag badan yihiin ayay u kala lacag yaraan doonaan ayaa la leeyahay. Markan 75,000 haddaad samaysa, lacagtaadii 1,200 way ka yaraan doontaa. 40,000 marka dadka sameeya iyo ka yar ayaa lacagta ugu badan la siin doonaa, maadaama iyaga dhaqaale xumada ay ugu badan saamaysa. Marka muranka ugu weyn halkaasi ayuu ka taagan yahay. Weli waxaa muuqanaysa marka labada xisbi in aysan waxba isku raacin. Sidoo kale Nancy Pelosi toddobaadkii hore waxay sheegtay in lacagtaasi halka trilyan ay yar tahay oo la doonayo in 1 trilyan oo kale lagu daro. Waxay u ololeynaysaa sidoo kale sidii dadweynaha loo siin lahaa amaba gobollada iyo dowladaha hoose lacag loo siin lahaa ee Dimuqraatiyinta u ololeynaya. Laakiin waxa ay doonayaan Republicanku lacagtaasi inay aado dadweynaha oo Gobolada iyo dowladaha hoose wax lacaga uma ogola. Marka muranka ugu badani hadda halkaasi ayuu ka taagan yahay. Dhinaca kale, waaxda IRS ayaa hadda waxay leedahay waxa ay kansalayaan lacag dhan ilaa iyo $1 bilyan oo loo diray dad dhintay oo cudurka coronaviruska uu dilay iyo dad aan xaq u lahayn oo lacagtaasi loo diray. Waxay leedahay waaxda IRS-tu lacagtaasi halka bilyan oo dollar ah qaarkood waa lacag taagan oo amaba akauntiyadii ku jirto oo aan lala bixin amaba jeegag la diray oo weli dadkii lahaa loo diray aysan sarrifanin. Marka lacagtaasi waxay leeyihiin waan kansalaynaa. Waxaa ku jira sidoo kale dadka lacagahaasi loo diray dad xabsi ku jira iyo sidoo kale shaqaale ajnabi ah oo waddanka ka shaqaynaya ee ku jira ay leeyihiin. Marka lacagtaasi waa inaan la joojiye ayay waaxda IRS-ta ee hadda leedahay $1 bilyan oo dad dhintay iyo dad aan xaq u lahayn loo diray ayay waaxda IRS-ta leedahay. Arrimaha cudurka coronaviruska marka haddii aan u saleecdo, in ka badan 46 gobol ayaa hadda la leeyahay kiisasku aad ayay u sarreeyaan. Gobolka California gebi ahaanba lockdown ayuu gelayaa hadda. Baqaayadiyaa la xiray, gymamkiyaa la xiray, sidoo kale baararkiyaa la xiray, goobihii dadweynaha isugu imaanaya dhanaa la xiray. Marka hadda ayuu gobolkaasi oo gobolada ugu waaweyn waddanka ka mid ah dib u xirid loo gelaya. Gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom waxa uu qaatay go'aan ah in la xiro gobolkaasi, gebi ahaanba lockdown la geliyo, kadib markii kiisaska cudurka coronaviruska ee gobolkaasi ay cirka isku shareeray. Isbitaalada marka waddanka hadda waxaa ka soo yeeraysa qayladhaan ah in qalabkii PPE da oo personal protective equipment oo shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka ay gashanayeen, sida gloveski, maskaraatigii, dharkii ay gashanayeen, uu hadda gabaabsi yahay. Qayladhaan ba'an ayaa kasoo yeeraysa isbitaalka qaarkoodna. Hadda waa isbitaalada qaarkood waxay bilaabeenba in iyagu gacantooda ay kusoo iibsadaan. Madaxweynaha marka ayaa mar kale waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu isticmaalo sharciga la yidhaahdo Defense Production Act, inuu sharcigaasi laalo si kaasi oo madaxweynaha u ogolaanaya in warshadaha waddanka ay soo saaraan qalabka loo baahan yahay, iyadoo madaxweynaha ay amarkooda fulinaya. Madaxweynuhu horay saddex jeer ayuu sharcigaasi u isticmaalay. Hadda waxaa la leeyahay marka qalabkii caafimaadka ayaa shaqaalihii gabaabsi kusii ah guud ahaan isbitaalada waddanka oo qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa. Sidoo kale qayladhaanta waxay ka jirtaa qalabkii lagu tijaabinaya cudurka. Safaf dhaadheer ayaa gobolada waaweyn sida Texas, California, Arizona, Florida loogu jiraa sidii dadkaasi baaritaan loogu samayn lahaa. Waxaa la leeyahay haddana waxay qaadan kartaa qofku inuu helo 2 isbuuc ilaa iyo hal isbuuc ka badan markii baaritaanka laga qaado jawaabtiisi inuu helo. Arrintaasina muran weyn, qayladhaan badan ayaa kasoo yeeraysa, walow dowladdu ay leedahay qalab ku filan ayaa waddanka yaallo sida PPE oo personal protective equipment iyo qalabkii baaritaanka labaduba dowladdu waxay leedahay dadka way ku filan yihiin, laakiin waxaa la arkayaa safaf dhaadheer oo dadku ay ugu jiraan sidii qalabkaasi. Sidoo qalabkii dadka lagu baarayay oo sanka laga gelinayay ama qaaxada laga gelinayay ayaa aad u yar, swabski ayaa la leeyahay. Marka shaqaalaha caafimaadka hadda waxaa la leeyahay 100,000 oo shaqaalaha caafimaadka oo dhaqaatiir iyo kalkaalisooyin isugu jira ayaa cudurkan uu ku dhacay intii cudurkan waddanka uu ka jiray. In ka badan 700 oo shaqaalaha caafimaadkana way u dhinteen ayaa la leeyahay. Marka qayladhaantaasi ugu badan ayaa hadda waddanka ka soo yeeraysa. Marka 5,000 oo qof ayaa cudurkan u dhimatay intii u dhexaysay 6dii bishan Juulaay ilaa iyo 12keedii oo shalay ahayd. Marka waxaa muuqanaysa in 5,000 oo qof ay u geeriyoodeen muddo 6 maalmood gudahooda ay cudurka waddanka ugu geeriyoodeen. Gobollada hadda hoosu dhaca laga dareemayo waxaa ka mid ah New York, Tennessee, New Jersey iyo Delaware. Afartaasi gobol waxaa la leeyahay kiisaskoodu hoosu dhac ayaa laga dareemaya, laakiin 46 gobol oo kale ayay kiisasku ay aada u sarreeyaan. Marka waxaa muuqanaysa in hadda xaaladdu ay cirka ay isku sii shareerayso. Marka la eego isku celceliska 7dii maalmood ee lasoo dhaafay kiisaska waddanka laga helayay, waxaa la leeyahay 60,000 ayay ahayn 7dii maalmood ee lasoo dhaafay isku celceliskooda marka la eego hadda, halka ay bishii Abril oo cudurku uu aada u sarreeyey waddankan ay ahayd 30,000. Marka 30 kale ayaa kortay ayaa la isku celcelisaan 7da maalmood marka la eego guud ahaan waddanka, iyadoo hadda ay muuqanayso marka in gobollada ugu badani ay ka mid yihiin Florida, oo Florida labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laga kala helay maalintii, sidoo kale waxaa maalintii laga helay Sabtida ahayd 15,300 oo kiis, halka sidoo kalena shalay laga helay 12,600 in ka badan. Marka waxaa muuqanaysa in Florida isbitaaladeeda ay 48 isbitaal ee xarumahooda ICU da gargaarka degdega ay buuxaan, iyadoo sidoo kalena dhaqaatiir badan iyo kalkaalisooyin aad loogu baahan yahay marka la eego gobolada oo kiisaskoodu ay cirka ay aadka u sarreeyaan. Marka 13,000, 13 milyan ayay kiisaska caalamku gaareen. Sidoo kale dhimashada caalamku 573,000 ayay kor u dhaaftay. Maraykanka 3,300,000 ayay kiisasku dhaafeen, halka dhimashaduna 135,600 ay kor usii dhaafayso. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey, iyadoo qaar ka mid a sidoo kale gobolada waddankana madaxweynuhu waxa uu sheegay in iskuuladii la furi doono bilaha Agost iyo September, laakiin hadda waxaa la leeyahay gobolada ay ka midka yihiin, magaalooyinka ay ka mid yihiin Los Angeles, San Diego iyo sidoo kale Gobollo kale oo dhowr ayaa hadda waxa ay bilaabeen in ay kansalaan iskuulladii. Waxaa ka mid ah Los Angeles, San Diego, Atlanta iyo sidoo kale magaalada Indianapolis aan joogo. Townshipka la yidhahdo Washington Township waxa ay sheegtay in iskuulladii aan lagu laaban doonin oo onlinekii laga sii dhigan doono. Hadda sidoo kale Los Angeles, San Diego iyo Atlanta iyaguna waxay leeyihiin online ayaa laga sii dhigan doonaa oo iskuulladii dib looguma laaban doono. Madaxweynaha waxa uu ku adkaystay, uu ku hanjabay weliba dhaqaalaha inuu ka jaran doono iskuullada diida in dib loo furo. Sidoo kalena waxaa hay-adda CDC da xakamaysa cudurrada ay leedahay xilligan weli ammaan ma ahan in carruurta ay dib iskuullada ugu laabtaan, macallimiintuna walaac badan ayay ka muujinayaan. Marka gobollo fara badan ayaa raaci doona. Arkansas sidoo kale dib ay u dhibtay furitaankeedii oo ilaa iyo dhammaadka bisha Agosto ayay gaarsiisay. Marka gobollo badan ayaa la filayaa in ay joojiyaan dib u furista iskuullada, maadaama kiisaska cudurka coronaviruska ay weli cirka isku sii shareerayaan. Madaxweynaha iyo sidoo kale Aqalka Cad weli waxay ku adkaysanayaan in qalabkii baaritaanka iyo qalabkii shaqaalaha loogu talagalay caafimaadka ee PPE da, personal protective equipment, labaduba ay waddanka yaalaan, xilli hadda isbitaalada waddanka qayladhaan aad u xoogan ay ka soo yeerayso. Marka warbixinadii ugu dambeeyey oo maanta aan waddankeedii ka hayay arrimihii lacagaha la xiriira oo muranka weli uu ka taagan yahay iyo sidoo kale arrinta cudurka coronaviruska ee waddanka, waa saaxiibkeen Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad nala joogtay mahadsan, haddii aad nagu cusub tahayna fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo. Intaan warbixino kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.